Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Waxaa gelinka hore ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xasan Xamza. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweynta safiirka waxaa ka maqnayn qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweyn kadib waxaa safiirka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay si wada jir ah ay xarigga ugu jareen mashaariic horumarineed oo loogu talagalay caruurta agoonta ah ee ku nool guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xarig jarka ah ayaa waxaa ugu horeyn goobta ama warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha leh, mashruucan dowladda Qatar ay fanka bixisay, hay-adda Qatar Charity-na ay fulisay, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey. Runtii maalintii aanu halkaan dhagaxa dhigaynay, dad baa yidhi meesha annagaa leh, buuq baa nagu kacay. Waxaan ku nidhi meesha waa la nooleynayaa, geedaad harsataanna hadda male, ceel biyana idinkuguma yaalla. Markay magaalo noqoto, dhulka inta idiin hartay baa qiimo idiin yeelanayso. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo Allah u naxariista wasiir Macalin Maxamed iyo wasaaradda howlaha guud wasiirka, aad baa iskugu dhabarjibiyey. Waa ugu mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity ballantay nala galeen, siday ugu soo baxeen iyo waktiga gaaban oo ay mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen. Dad badan baa lahaa wayna dhibayaan, waxba ma qabanayaan, laakiin maanta waxaan markhaati ka nahay mashruuc qiimo badan laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyey. Waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruucan yaa loo fuliyey, maxaase loo dhisay? Waa agoonta weeye. Waa waxa ugu qiimaha badan oo bani aadamka ka shaqeeyo. Waa da'yartii soo koraysay, dhallinyaradii, agoontii, oo maanta ad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oon waxba haysanin oo aan adkaysan karin. Ninkii maanta wax taraa ama hay-adda wax tartaa, adduun iyo aakhiraba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay.
والهدف من زيارتنا إن شاء الله افتتاح مشروع كبير نفذه جمعية قطر الخيرية.
Booqashadan ujeedadeedu waxaa weeye inaan furno mashruuc weyn oo ay Qatar Alkhayriya ka diyaarisa halkan.
وإن شاء الله بنلتقي بالرئيس أحمد مدوبي إن شاء الله.
Madaxweynahana waan la kulmaynaa insha Allah, salaamayna madaxweyne Axmed Madoobe.
ونؤكد يعني على دولة قطر تدعم الصومال واستقرار الصومال.
Waxaan adkeynaynaa inay Qatar ay kaalmeynayso.
Safiirka ayaa lagu wadaa in uu loo gulbiyo xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waa Beri Adan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.